Seedigana sawirka soo wataa, naclaa hooyada ku yaal. Dhul baataa sawirka ma jeclaateen marka? Naclaa hooyada ku manaagaatiin dhul baantu sawirkiisa dhiga, ninkana wataana Jamaal nin Warsangeli weeye. Xala dhow niikiinayseen. Seediyow, Jamaalow, wuu idii talinayaa, wuu idin xukumayaa. Sawirkiisa wata, idinkana wuu idin wasaya, wuu idinka wada dhaasanaya. Naclaa hooyada ku yaal. Ceergaaman anaa iskale. Dhulbahantow, Isaaq baa idin xukumi jiray, anigana waa idin xukumaya. Naclaa hooyada ku yaale. Deegaankayga anoo waxa weeye nin Warsangeliya oo laandheeraa oo weliba waxa weeye halkaas degan oo Laasqoray, weliba Laasqoray wiilka iskale aniga weeye. Naclaa hooyada ku yaale. Mulkiyadda wiilka iska dhaabaan siilka hooyadin wase iska daa. Laasqoraya dhulkiina idinka maqan waxa weeye xitaa waxa weeye ma soo ceshan kartaan. Cayno ma soo ceshan kartaan, Qorolugud ma soo ceshan kartaan. Naclaa hooyadin ku yaale. Anoo deegaankaygii jooga oo wiil Puntlander oo deegaankaygii jooga oo Warsangeliya oo laandheera oo Puntlander oo wiilal YouTuber inuu soo diray, calankiina way idinka bedeleen. Calankana xitaa wataan, iska dhiga. Dhulbaantu calan Warsangeli baa wataan oo idiin dhiibeen. Naclaa hooyadin, calanka noo dhiga. Magacan Waqooyi Barina Warsangeli baa la iska dhiga. Hooyadina naga usnay calankiini aada iyo magaciini SC aada iyo waxa weeye Khaatimo Naasdheer aado iska dhiga. Jamaalo waydu xukumayaa, wiil Warsangeli oo laandheera weeye, waydu gumaysanayaa. Shalay ba Isaaq waydu gumaya ka xoranay, maantana waydu gumaysanaya. Naclaa hooyadii ku yaalay. Calankana iska dhiga. Waxa weeye xalana idinkaa u niikinayay, waxa weeye Jamaal idinkaa u niikinayay, idinkaa xaflad u qabtay. Dhul Warsangeli intaa toota ma u niikin kartaan? Dhul Warsangeli intaa toota anigu Warsangelaya carar bal nin Warsangelaya oo sawir Dhulbaanta leeyahay wata car ili, wallaahi anaaba dilaya, hooyadan anaa wasaya. Carar nin Warsangelaya oo sawir nin Dhulbaanta leeyahay musharaxa wata maarta. Kulli waxaa wadataa Dhulbaanta oo dhan Jamaal sawirkiisa wataan, because waa laandheero Warsangelaya, waa inaad sawirkiisa wataan. Waxa weeye Laascanood baa idinku talinaya. Shalay ba Isaaq baa idin xukumaya, maanta soo
Faysal mud, Faysal mud diigal, Faysal mud diigal. Marba way soo noqonaysaa, taa waa baxaya waay. Waxbaan weydiiyey ninkaas, waa ordaya, hal hal hadal buu kusoo celcelinaya. War midgaan midgaan dhalay yibina inaad tahay libaax Laas Qorayo. Adaan anigu kusoo, adigu adaan kusoo qabsanaya, adiga adaan kusoo ceshanaya, anu adaan ku sheeganaya. Dekedan hooyadaa leedahay, ad leedahay anaa le baan rabaa baanu waxaanu dhan dekedan u bedelaya. Haddaan ku dhaho ka hor, naag marka la shukansanayo oo la rabo in la waso, wax kastoo ay raalli ku tahay baa loo sameeya. Anaa adiga iyo dekedaada isku kaameersanaya. Horta taas waa ta 50-50 aad ka sheekeynayso, yacni bedelka. Waxaan ku yidhi meelina gee nin hartiya baa tala, nin hartiya baana MJ-dan aad leefleefayso, aad ilaa maanta igu soo celinayso Puntland, Puntland anaa hooyada soo jexjeexay baan ku yidhi. Maxaad ka tahay? Maxaad ku haysataa? Ii sheeg. Kama jawaabaysid, kuma leexanaysid Puntland. Saawaxo ma sheegin kartid. Anoon caawa Puntland joogin oo hooyadeed wasay baan ku yidhi, oo maamul ka dhinac dhistay, masabka aan ku leeyahay ma ku leedahay? Ma sheegi kartid. Federaalkeena gee, dowladda federaalka. Dowladda federaalka markaynu tagno, masab ma ku leedahay? Isku masab ma qaadanaa? Isku waxsiba laynoo goyaa? Waa may. Hargeysa haddii la tagana, baar baa kaa joogta, lacallaa hooyadaa ku yaala oo kugu matasha. 80 nin bay 81 ku tahay baar. Qodobkaas horta waa Warsangeli. Marka hore aan ku baro Warsangeli inuusan meel hayn, dad xayeysiiyo, qof soo hadal qaado, magaalo dad ammaano, guri reer ammaano, qof badhan iyo dhahar ka hadlaya arki maysid. Dad buu hadda ku maagaya, waxbaa sawir saaran 6 bilood iyo in ku dhow baa sawirka Deni u saarnaa. Hooyadii Deni waa mise hooyadaa buu qabay? Islaam faysleas waa fadhiisanaysaa, sad afkii ku ka dhex hadlaysaa. Haa, Faysaay iidib, maantana waxaan soo ogaaday hee Faysaay reero dhan oo maamul dhisanaya intuu soo ka dhex sheekeynaya. Adigu wax noqotid maakhirktaada aad sheegaysa duulisid, aad adigu taada wax ka dhigtid, adigu is aragtid, maxaa kuu diiday? Ila Puntlandta laadleeda waa la wada samaystay, miyaadan kana bixi karin, wadana karin, waxna ka dhex noqon karin? Maxaa aniga haa Faysaay haa haa bariga saar haa haddaba bariga saar maanta waa bariga Laasqori wey. Saxiixina waan haystaa. Ilaahay iga ka kaxay lahaana bal de bari Ilaahay, Ilaahow Dhulbaante iga kaxeeya, saxiix baa dhacay dheh wax Laasqorayo. Sayidkaa ku sheegay, wallaahi bilaahi tallaahi, waa 31, waxna ma ku dhintid, waxna ma dhintid. Kaa haddana aad ammaanayso ee majarteenna wax kama dhextid, waxna ma dhex noqon kartid. 50-50-gana waa u qaadan laada, 50-50 bad baa ka hooseysa.
Ila waad cararaysaa, dhinacyadaad gelaysaa, xaggaa waxaasaan haystaa, haddaad siiso waxaaba halkaa waa ku haysti. Dadka doodoodu tahay baad haydeen, waxaana siiya dee Puntland baa ku haysanay, maxaanu kaaga sasabnaa markaa? So inaan waxaanan arag sino maaha, hadhow aan kaaga noqon haddaan doonne. Waxbaanu isnaan war waxaa inta qaata xaggaabaa waa ku haysta. Laasqore maxaanu ku helaynaa markaa? 50-50 baad xaggaa ku haysta, 50-50 waxa leeyahay ku jeexa. Xaggaaba waa ku haysta baan haysta. Afkii islaantii baad ku noqonaysaa, caydaadii baad u noqonaysaa, baroortaadii baad ku noqonaysaa, dib baad u noqonaysaa. Aniga ha soo dhexgeli adoo Cabsaa Khalifool lenaya iyo Firdhiye kuma arki karo. Nin bad wada oo aan ku leeyahay baddii doon oo halkaa ka bax, oo hadduu doon Lascaanood waa gobolkaagii, meeluu xaflad ku qabsado waayey, meeluu tago waayey, wixii baad cay ka dhigaysa. Dantaan ka leeyahay baa ka weyn. Miskiinka yare hotel Xamdi degan. Afartaada buulood ee boodhka ah tuulood baddaasaana u socdaa. 50-50gana waxaa keenay waad garanaysaa, waa intaan horta kuu sheegay wax laas qoray, laakiin aniga hay soo dhex fadhiisan adoo afkii Fayse ku hadlaya oo marna markay Fayse maqan tahayna af kale ku hadlaya, midgayo midgaan ku dhala. Haa, 31 baa tahay wallah, meeshaad joogtaba 31 baa tahay. Cidna wax kama diri kartid, cidna wax kuma dari kartid. Midgaanka naagtaa laga dhilaysanaya maalin nin aadayata.
Warwaay liwax Laasqoray may qaadanaysaa mise falaqan gelinaa?
May, markaa ay sidaa markaasa kala oranaya, markaa kaliya markaa faraqa geli, markaasaan ku laabanaya bis.
Anaa ku dambeeye.
May, Cabdi Cali, adaa ku dambeynaya, ogsiinaya mid kale.
Ha, horta waxaan dee inaad waa afgaraac dhala wey. Nacala adiyo hooyadaadii dhilada ahayd ku yaale. Siciid Cabdilaahi Deni madaxweynaha Puntland wey, adigana wuu xukumaa. Waxa weeye dadka Puntland oo dhan madaxweynu yahay, adigana wuu ku xukumaa. Nacala adiyo hooyadaadii dhilada ahayd ku yaale, madaxweynaha Puntland wey. Siilka hooyadaa wase addoon iyo addoon ku dhalay. Kuwan Puntland joogana aday waxa weeye dadka waxa weeye waxaa sheegaysa SC Solbari ama Khaatuma Naasir wax ayaa ma jirto. Nacala adii hooyadaa ku yaala, midgaan iyo midgaan ku dhalay ee Falastiinkaa shalay xoreyn. Falastiin xun baa tahay, addoon addoon dhalay baa tahay, shalay ku xoreynay. War nooga jawaab, anuni Warsagelayaanay siilka hooyadaa wase meelaha ku calacalaya maarata. Adaa awogaa shalay lahaa waxa weeye Warsageliga Cali Daabaqay oo damintii rugaya arliga hadday maagaan duuqa siraya balday dad buu ixiga waan dir. Adaa shalay calacalay. Waa waxa weeye waa 60kii waagii waddanka Ingiriisku waxa weeye haysta wey. Aduu awowga calacalay, waa awoga isaa ka calacalay, Ciisaa awoga isaa ka calacalay. Anigu wax badan baa xeerinay. Isaaq buu ka calacalay, gubbaanahay gambaayo xiran iyo garnaagooda gashaantida sideedaan guuri sugaya annaga hablaha loo galbado oo gubdoonahay buu lahaa. Oo Isaaq soo ka calacalay 2023kii Habar Jeclaa kaa xoray. Nacalaadii hooyadaa ku yaal, midgaan iyo midgaan ku dhalay, Habar Jeclaa kaa xoray. Today baa maanta Ceergaabo intaa weerar ku qaaday. Maanta Ceergaabo waxa weeye banaanka lagaa soo dhigay oo waxa weeye mataqaanaa jidil lagaa qaatay oo masaga lagaa qaatay oo xaga lagaa qaatay oo deegaankaaga lagaa qaatay. Nacalaadii hooyadaa adaa ka hadli karin, barakac reerkaaga iyo siilka hooyadaa was adoo adoo ku dhalay. Wiilal YouTuberaa Warsigale intaa kuu soo diray oo caaqil ku iman oo isa ku iman baa 50-50 kaa qaatay, Laascanood kugu yimi. Waxa weeye mataqaanaa 50-50 kaa qaatay, magacana iska bedel, calankana waxa weeye kaa bedelo oo magacii Warsangeli oo calankii Warsangeli samaystay ee waxa weeye uu samaystay ku yidhi calankaaga calankana qaata. Waxa weeye magacii Warsangeli sameeyey waxa weeye Maakhir lagu bedelay ee Waqooyi Barina ku yidhi qaado, ku yidhi madaxweynena waa kuu noqonaya, waa ku xukumaya, xildhibaanna waa kuu noqonaya. Wiilal halka intay kugu yimaadeen, nacala adiyo hooyadaaba ku yaale dee aad u niikinaysa sawiraantooda wadata. Deegaan aan leeyahay intaad timaado adigu su-aal baa ku weydiinaya, Laasqoray baa u socotaa baad leedahay. Deegaan aan leeyahay intaad timaado mayma kartaa? Kuwan xitaa adiga kuu niikinaya, Hargeysa kuwaa kaa jooga oo Puntland kuwaa kaa jooga, kuwa Isaaqa waxay yidhahdaan kuwa Dhulbahanta waxa badan afka Dhulbahantood ku hadlaya, kuwa Hargeysa jooga Dhulbahanta waxa la yidhahdaa indho indho iyo ina Cali Koore iyo deegaankiini wuu maqan yahay. Hadda kuwan ada cashuurta kaa qaadan deegaan Warsigal meemaka xaloo dhan nin walba mikrofoonka qaata. Addoon baa tahay weligiiba loo yimaado oo cashuurta laga qaado. Shalayna Isaaq baa 15 sano cashuurta kaa qaadiyey oo ku xukumayey oo Laascanood haystay oo wiilma waxa weeye Habar Yoonisa barasaab iyo maayir intaba ka ahaa. Maantana Warsangeli baa inta kugu yimaada oo kugu xukumaya. Markaas addoon baa tahay, addoon dhalay oo weligii la xukumi jiray. Deegaan Warsangeli intaa timaado mana xukumi kartid, mana iman kartid. Addoon baa tahay, addoon dhalay oo waxa weeye la gumaystaa tahay. Waa adiga waxa weeye 2000na kaa dhimatay. Orod cala hadda mid baan kuu sheegaya, orod calankaagii waxa weeye Khaatuma Naasir orod soo qaado, nacala hooyadaa ku yaale. Calankan Warsangeli baa le waxa weeye iska dhig, magaca magaceesiina doono oo iska dhig. Nacala hooyadaa ku yaale, magaca Waqooyi Bari Warsangeli baa le iska dhig, iska dhig, nacala hooyadaa ku yaale.
Wiilal baa intay ku yimaadeen YouTubera 50 ka qatay. Addoon baa tahay. War ii sheeg, magaalo Warsangeli baan ahay, magaalo layga haysto. Maanta adiga Caynaba adaa laga qatay. Wuxuu yidhi Caynaba hadhow kuma dartaan holaca jiileele ka howleela heer adinkii hoobalayn jiray. Waxa weeye hadhkaba markaan ka aadiyaad haw cararteene heegaana kama qayrsan holaca jiilale yaa nacalaa hooyadaa hadiyad miyaa u bixiseen? Naftaa kala hawooteen waa Caynabo. Nacalaa hooyadaa ku yaale, ma naftaa kala hawooteen? Wari Caynabaa kaa maqan oo lagaa qaatay, Qorlugud baa kaa maqan oo lagaa qaatay, waxa weeye Buudharkayn baa kaa maqan oo lagaa qaatay, Shageed baa lagaa qaatay, 25 magaalaan kuu turinaya lagaa qaatay, adoo iyo adoo ku dhalay. Maanta Laascano haddaad tago taalada shahaadada, waxa weeye Isaaq baa laaday oo taalada shahaadada dad naga laayay. Waxaa tegayaa Buuhoodle baan tegayaa, waxa weeye waxa been baa saaran, xasuusaha suuqi Kalshaale baa ku qoran. Nacalaadiyo hooyadaaba ku yaale. Bal deegaan Warsangeli miyaad aragtay oo leeyahay Isaaq baa nagu xasuuqay oo shalayna Ceergaabaha sheegaysid 1991-dii tii lagaa soo saaray baa qoodhataa kula baxday. Waryaa adaa lagaa qaaday. Waxa weeye meesha la yidhahdo Ceel Afweyn oo lalahaa nuur iyo naalaya, haddii naaga laga yiro dabada loo dhuuro oo laga nibayo ka fogo. Waxa weeye Dhulbaanta waa wana najaaseed. Nacalaa adiyo hooyadaaba ku yaale. Adaana waxa weeye hadda wiilashii waxa weeye laandheeri Warsangeli ee Dubaysa, waxa weeye Jamaal sawirkiisa Dhulbaanto dhan baa wataa, sawirkiisay wataan. Waa ku dooranaynaa, waad noo talinaysaa. Bilkows anigu taliya, dadku waa loo taliya, anigu taliyaanahay. Bilkows adaa kuu talinaya. Nacalaa hooyadaa ku adoo Budlaana oo deegaankaygu Budlaan yahay baan adiga kuu talinaya, ada calankayga wada wataa. Nacalaa adiyo hooyadaadii dhillada ahayd ku yaala, calankaygana waad wadataa, waana kuu talinaya waryaa.
Faysay mood mood.
Siilka hooyadaas.
Faysay mood.
Uga bax markaa.
Faysay.
Markaas
Faysay mood mood, Faysay eagle mood. Oka wallaahi bilaahi tallaahi, hadduu maanta oo dhan 10 10 jeer, 20 20 la siiyo, Warsangeli baa waxaana laga maqli maayo. Meesha anugu leeyahay, war anugu adaan kuu yeedhay, adaan ku yeeshay, adaan ku kaxaystay, adaan baddaadii rabaa inaan maamul ku dhisto, baddaa iga dhiman, baddiina adaa i haya, halkaasaan ku wataa 50-50 gaana saasaan waxaan uga jabay igu soo celinaya. Marka hadalku hadal cusub ma wadow. Waa inu maanta dhan yidhahdaa, war Isaaq niyo waa islaynaa, waa halka Isaaq marka wada hadlan ka wada doodi karna. Ad meesha Isaaq ma saarnaa, Isaaq baa adaa warsan iyo Dhulmaanta isaga fadhiya. Inagu maxaynu Harti dhexdiisa iyo Soomaali ka dhexnaa? Waynu qodobaysana wey. Isaaq baa halkana, Isaaq baa waa kan, Isaaq ii kala hadlaya, waxaan ku sameeyay uu sheeganaya. Aduma Isaaq baata qodob igala hadal, hadalka ma jeediyo, qofkana ma dhaafiyo. Adigu libaaxa Laas Qorayow, adigu iyo anigu markaynu nahay, adigu maxaad cid yeeshay? Isaaq maxaad yeeshay? Maxaas anigu yeelay? Isaaq muxuu adigu ku yaqaanaa? Muxuu aniga anu aqaanaa? Haye, Bajeerteen muxuu kuu aaminsan yahay? Aniga aaminsan yahay suu kuula dhaqmaa? Saas anigu Majeerteen ula dhaqmaa. Sideese adiga Majeerteen kuula dhaqmaa? Eeg, waynanu eegnaa meesha anigu iyo adigu inuu iska hadalnaa, laakiin inaada maskiinkaa dulban baa tahay baan ku kamaad jawaabin. Puntland Puntlandtanaad ku celinayso maxaad ka tahay? Kuma oran maxaad ka tahay baan ku, maxaad ka jawaabtay? Xiniyaadta xiniyaahu janaabada kamana markay wax wasayaan janaabadana kama agtagaan. Waxna ma diidi kartid, waxna Puntland kama yeeli kartid. Laakiin anu Puntland waxna waan ka bedeli karaa, waxna waan ku kordhin karaa, waxna waan ka dhimi karaa. Ninka Puntland isagoo aan joogin isim iyo caaqilba ka baxay oo yiri Puntland kama mid nihin, caawana kaaga mansab iyo waxtar iyo waxaan ku yiri kaaga muuqda dheer baa. Haddana inaan profile saarto iyo inaan sheegto labadaba waa kusuusaya, mana sheegan karo iyagoo og. Adigu se askari baad ka tahay Puntland, calmiskaad ku dhimanaya. Dhulkan aad leedahay Puntland baad joogtana, Somaliland baa imtixaan ka qaada, anaana ka qabanaya Somaliland, anaana ka saaraya Ceergaabada iyo Barantan iyo Dhahartana sheegayso iyo Laasqorayda. Haye, qabeen baa halkaasaad joogtaa Isaaq wadhadu Isaaq ma tihin. Lili Warsangeliyaa tahay. Warsangeli ka hadal. Warsangeli xaguu jooga? Muxuu yahay? Maxaa 31-ka loogu tilmaamay? Mataqaan qodobkii baad haysaa. Marka hooyadaada adaa islaan dhilay ku dhashay niyo wuxuu idoori maqa waxay ahayd islaantii ku dhashay horta islaam caayga halkaas ka keenta waaya. Warsangeli waa dadka marba meel la geysanayo oo lagu soo wasayo. Ninkan Laasqoray xeebteeda ku wasayaana waa aniga. Libax laqsootaa aamin. Ninka godladay ee waxaan ku yiri salaaxay ee dhinac walba ka dhigay ee jiifiyey ee hadda ku socda ee u baxaya doorashadaas markay dhacdo Laasqorayna tegaya, Badhanna tegaya, Dhaharna tegaya waa aniga. Ninka walaashaa weyn ku dilayaana waa aniga.
Futada oil kaga shubaya hadday timaado. Hadday islaantaadii hore timaadana dilaya, odagaaga hore yimaadana dilayaan. Waa aniga ninkii Laasqori gogoladay baan ahay anugu. Saan doonaa ku gogolado, gogol 50-50 ay taala Laasqoray iyo caaw nin Laasqoray le baan ahay. Miyaad iga fujinaysa wax Laasqoray? Laasqoray dan haddana kuu qoran nin kale ee khayraadkeeda iyo wixii la doonayaan ila dhulkaagu waa laba galaan. Yaa ka dhigay? Puntland iyo Somaliland baa ka dhigay. Qadiyad aad aduu dhulkaaga dekadaada ku dhisato, waxna ku noqoto, meelna ku istaagto, adoo qabiil yaraad aad maamul ku yeelato, waad garan weyda. Laakiin ninka garanaya inuu waxaba qaato oo adiga taadii ku darsado oo aniga walaashaana kaa soo kaxaysto. Hadda walaashaa wada hadal baa noo socda. Yaan isku dilin naagta maanaya naagtan iyadoo aqoon iyo rajaa dhilowday, yaan isku dilin Majarteeno. Waa hoos wada hadalku nooga socdaa. Waa walaashii nooga sabay nooranayaan maalin dhow. Marka waxba ha ordin, ha qaylinina. Laasqoray waa magaaladeydii wey, waa badaydii, cidigama lexe caawa. Albargeli falaqo hadduu soo ordaya, haddii kale u dhiib, hadduu wax u hadhay dhamo.
Markaas waa laabanaya waxbaa.
Warmaya Suldaan, Suldaan, anna
Ay sida fir nooga dhigay su'aasha.
Suldaan, 7 saac.
Hadduu caad u qaadan bay gacada ninka usiniyo.
Maya, ii kaadi, ii kaadi, Cabdicali. May maqashaa, Suldaan?
Ah.
2 saacadood baa idii hayay, 7 saacadoodna lifeka waa ku jiray. Fasaxada Suldaan igu qaato.
Hay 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 hay.
War waa salaamaya dhammaantiin iyo
Laakiin waxaa leeyahay ninkaa reerkaaga waa 50-50, ogo maxaa xaaskaaga waa
Dhamaatay, Suldaan, waxaas dhahday waa
Salaamaya Fiisay, Fiisay hana ku dhex dhuuman.
Maya dee gabadha daadi, Cabdicali.
Ay Suldaan.